Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Sabtiyaha, 3da bisha Mey sanadka 2025, oo ku beegan 5ta bisha Dulqacda sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka iyo barnaamijkaan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo duqaymo culus xalay ka geysatay magaalooyin ka mida waddanka Suuriya. Mid ka mida duqaymaha ayaa ka dhacday duleedka caasimadda Dimashaq. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo shalay Israa'iil ay duqaysay agagaarka qasriga madaxtooyada, waxaana soo baxaya warar dhiila xambaarsan oo la xidhiidha duqaymahan Israa'iil ay wado. Iiraan oo si adag uga jawaabtay cunaqabatayn cusub oo Maraykanku uu ku soo rogay xilli wadahadallo ay u socdaan labada dhinac. Wararkii ugu dambeeyey Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa. Xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta oo ka warbixiyey howlgal culus oo ay ku beegsadeen ciidamada duulaanka. Qoraal reer Israa'iil ah oo bixiyey xog la yaab leh oo la xidhiirta mahadhada Yaxya Sinwaar Israa'iil uu geystay. Ku dhowaad 10 qof oo dhimashiya dhaawacu ka soo gaaray baabuur dad lagu jiirsiiyey waddanka Jarmalka. Maraykanka oo duqaymo hor leh ku qaaday gobollo ku yaalla waddanka Yaman. Duqayntan ayaa imaanaysa xilli Xuutiyiintu gantaal ay ku harqiyeen gudaha Israa'iil. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Saaka waxaynu ka hormaraynaa xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ee la xiriirta nukleerka Iiraan. Iyadoo wadahadallo labada dhinac ay u socdaan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in Maraykanku cunaqabatayn hor leh uu saaray Iiraan, arrintaasi oo si adag ay uga jawaabtay dowladda waddanka Iiraan. Haddaba war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in sii wadidda dhaqamada sharci darrada ah aysan waxba ka bedeli doonin mowqifka macquulka ee Iiraan ee sharciyeysan ee ku salaysan qaanuunka caalamiga. Waxaana intaasi wasaaraddu ay ku dartay in cunaqabatayntu ay abuurayso shaki weyn iyo kalsooni darro sababi karta in su'aal laiska weydiiyo dhabnimada Maraykanka ee jidka dhanka diblomaasiyadda. Bayaankan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxaa lagu sheegay in cunaqabataynta joogtada ah ee Maraykanku aysan waxba ka bedeli doonin siyaasadda Tehraan, laakiin weli ay u heelan yihiin waddada dhanka diblomaasiyadda, islamarkaasna Iiraan ay diyaar u tahay inay sii wado wadahadallada ay leedahay Washington, laakiin waxay ka soo horjeedaa baa la yidhi hanjabaadaha iyo cadaadiska. Warkan ayaa waxuu ku soo aadayaa kadib markii shalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku hanjabay inuu cunaqabatayn saari doono cid kasta ama dal kasta oo xiriir ganacsi oo la xiriira shidaalka la sameeya Iiraan. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegaya dowladda waddanka Iiraan inay aad uga carootay. Wadahadallada u dhexeeya labada dhinac ee colaaddu ay ka dhex aloosanayd muddo 40-ka sano ah ayaa ujeeddadu ay tahay in la gaaro heshiis cusub oo xadidaya barnaamijka nuclearka ee Iiraan, islamarkaasna laga hortegayo in Iiraan ay samaysato hubka nuclearka. Laakiin Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan muddo dheer waxa ay beeninaysay wararka ku aadan inay samaysanaysa hub nuclear, waxaana ay ku adkaysanaysaa in barnaamijkeeda uu yahay mid shacab. Maraykanka iyo Iiraan ayaa la filayey maanta oo Sabti ah in ay yeeshaan wareeggii afraad ee wadahadallada dadban oo ay ku yeelan lahaayeen magaalada Rome, laakiin waxaa la sheegayaa in dib loo dhigay wadahadalladaasi, taas oo Cumaan oo dhexdhexaadinaysa Washington iyo Tehraan ay sheegtay in sababo farsamo awgeed dib loogu dhigay wadahadalladaasi. Waa tahay, xagga Syria aynu eegno. Shalay barnaamijyadeenna waxaan idinkugu soo gudbinay war weyn oo ku aadanaa Israa'iil oo duqaysay meel ku dhow qasriga madaxtooyada waddanka Suuriya. Xilligaas halkaas waxaa ku sugnaa madaxweyne Axmed Al-Sharaab. Dowladda waddanka Syria si adag ayuu cambaaraysay weerarkaas lagu qaaday agagaarka xarunta madaxtooyada, waxaana ay ku sheegtay in arrintaasi ay dhalin karto fawdo iyo in xiisadda kor ay u qaadi karto. Laakiin Israa'iil dheg jalaq uma siin hadalkaasi. Xalay waxay duqaymo ka geysatay saddex magaalo oo kala duwan. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeyey. Wakaaladda wararka waddankaasi Suuriya laga leeyahay ee magaceeda loo soo gaabeeya Sana ayaa sheegtay in Diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqeymo xalay ay ka fuliyeen duleedka magaalada caasimadda ee Dimashaq iyo weliba deegaano kale sida gobolka Xamaa ee bartamaha waddanka Suuriya. Wakaaladdu waxay sheegtay mid ka mida weerarada lala beegsaday magaalada Harasaata ee ku taal duleedka Dimashaq, halka weerarka kale uu ka dhacay tuulada Shataaxa oo waqooyiga kaga beegana gobolka Xamaa xaruntiisa. Ilo wareedyo dhanka ammaanka ayaa sheegaya in sidoo kale diyaarad daroon ah oo ay leeyihiin ciidanka Israa'iil weerar ay ku qaaday bartilmaameedyo dhulka ku dhow magaalada koonfurta Siiriya ku taalla ee Suweyda, halkaasi oo la sheegay saddex qof in lagu dilay, siday ku warramayso wakaaladda wararka ee TASS ee laga leeyahay waddanka Ruushka. Ilo maxalliya ayaa waxay sheegeen in weerarkan lagu beegsaday unug ka tirsan ciidamada amniga ee hoostaga maamulka cusub ee waddanka Siiriya, kuwaasi oo saldhigya ku lahaa deegaanka Kanakeer. Ciidamadan ayaa qayb ka ahaa howlgal lagu doonayo in dib lagu soo celiyo xasiloonida gobolka koonfureed ee beesha Duruusku ay ku badan tahay, kadib halkaa markay ka dhaceen iska horimaadyo toddobaadkan. Hay-adda wararka u faafisay Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in Israa'iil ay isku diyaarinayso in ay beegsato bartilmaameedyo cusub ah, iyadoo la sheegayo in goobahaasi loo aqoonsaday, waa si hadalka loo dhigay, goobo militari oo xiriir la leh nidaamka Siiriya oo ay tahay in la weeraro. Hay-addu waxay taasi ku dartay in bartilmaameedkan cusub la aqoonsaday Siiriya ay oggolaadeen in la beegsado ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa difaaca Israel Katz. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa si adag u cambaareeyey xadgudubyada Israa'iil ku hayso madax bannaanida waddanka Suuriya, oo ay ka mid tahay duqaynta lagu qaaday agagaarka qasriga madaxtooyada ee Dimashaq. Antonio Guterres waxa ugu baaqay dhammaan dhinacyada khilaafkan ku lugta leh in ay joojiyaan colaadda, islamarkaasna ay muujiyaan xakamayn buuxda, kana fogaadaan wax kasta oo keeni kara dagaal. Haddaba hadalkan ka soo yeeray Qaramada Midoobay iyo aamusanaanta waddamada reer galbeedka ayaa aad loo dhaliilayaa. Xalay ilaa iyo saakay dadka arrimaha Siiriya falaqeeya oo ay ka mid yihiin wariyaasha, qabiirada arrimaha militariga, kuwa arrimaha istiraatiijiyadda, kuwa arrimaha diblomaasiyadda, waxay leeyihiin qasriga madaxtooyada agagaarkeeda la duqeeyey baa la yiri. Israa'iil marka maxaa u dhiman? Waxaan leeyahay marka la leeyahay dhinacyadu ha is xakameeyeen, Siiriya miyaa Israa'iil weerar ku ah? Weliba saasoo ay tahay, Axmed Al-Sharaac dalabaadkii loo soo gudbiyey waa fuliyey, oo ay ka mid tahay in uu gacmaha qabto xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta. Haddii halkaas aan wax yar dul istaago, nidaamkii hore ee Siiriya, Bashaar al Asad intuu jiray, Falastiiniyiin badan baa deganayd waddanka Suuriya, xitaa xogaga mucaaradka ayaa deganaa. Inkastoo markii dagaalku uu dhacay, gaar ahaan dagaalkii Sunnida iyo Shiicada, badankooda ay ka tageen, laakiin haddana ilaa iyo aabbihiis Xaafid al Asad Falastiiniyiintu waxay ku lahaayeen xafiisyo, ururay ku lahaayeen, gaar ahaan ururkan la yidhahdo Jihaadul Islaami ayaa waxaa la sheegayaa inay xarun ku lahaayeen magaalada Dimashq. Dhowaan oo asagii xiray mas-uul sare oo ka tirsan ururkaasi Axmed al-Sharaac, mas-uul kale oo asna u dhaqdhaqaaqa arrimaha Falastiiniinta ayuu xiray. Maraykanku marka waxay u soo bandhigeen ninkan inuu joojiyo Falastiiniinta inay ka weeraraan gudaha waddanka Siiriya Israa'iil. Arrintaa marka maba jirtaba. Israa'iil marka meesha markuu ka baxay Asad, duqayn bay waddankii ku baabi'isay, dekadihii, goromadii diyuuradaha ee ciidamada, saldhigyadii militariga, xarumihii ciidamada, raadaaradii, qalabka nidaamka difaaca hawada. Weliba Syria waxay haysatay nidaam difaac oo casriya, S-200 bay haysatay iyo S-300 oo Ruushka uu leeyahay. Diyaaradaha waxaa laleeyahay Syria duqaynta ka geysan jiray intii Bashaar al Asad xukunka u hayay hawada Syria ma soo geli jireen, laakiin waxay istaagi jireen buuraleeda Golan ama xitaa mararka qaarkood Lubnaan bay kasoo geli jireen. Marka hawada Syria inta badan, xitaa markuu joogay Bashaar al Asad, waxay ahayd hawo inta badan Israa'iil xadgudubkeeda uu yaraa, walow duqaymo ay geysan jirtay, laakiin meel fog bay kasoo toogan jirtay. Gaar ahaan diyaaradahan dheeraad F-35 waxay awood u leeyihiin ayagoo gudaha Israa'iil jooga inay duqaymo geystaan. Dhinaca kale waxay awood u leeyihiin masaafo dheer intay tagaan inay duqayn ka geystaan. Laakiin hadda Syria way burburtay. Turkigii laisku halaynayana ilaa hadda su'aal baa la gelinayaa.
Waxa uu sugayo waxaa laleeyahay arrintan Trump baa ku jira. Netanyahu waxaan uu wadana waxay keeni kartaa halis. Hadda marka khubarada qaarkood waxay leeyihiin, gaar ahaan Turkida, marka arrintan la weydiiyey waxaa la yidhi: "Aawi heshiiskii aad la gasheen Suuriya? Ma difaacdaan Suuriya?" Marka waxay ku leeyihiin arrintan Donald Trump baa ku jira, waan sugaynaa. Laakiin Israa'iil siday ku dhaqmayso, Erdogan baa sheegay maalin dhaweyta, wuxuu leeyahay waxay wadataa waxa weeyaan isballaarin. Marka arrintan meel adag bay ka degaysaa, xiisadda cirka isku sheeshareeraysaa. Waynu arki doonaa wixii ku soo kordha Syria. Xagga Jarmalka aynu eegno. Jarmalka muddooyinkan waxaa ku soo badanaya gawaarida dadka la jiirsiinayo. Haddaba wararkii ugu dambeeyey aynu eegno. Ugu yaraan hal qof ayaa la sheegaya inuu ku dhintay, halka sideed qof oo kalena ay ku dhaawacmeen kadib markii gaari la jiirsiiyey dad ku sugnaa meel laga raaco tareenada ku dul socda laamiyada ee loo yaqaano tramka. Booliiska iyo xeraalinta ayaa waxay xalay sheegeen in haweeney 46 sano jira ay geeriyootay kadib markii dhaawac soo gaaray. Sidoo kale sideed qof ayaa dhaawac ka soo gaaray shilkaasi oo ka dhacay magaalada Stuttgart. Booliisku waxay rumaysan yihiin in shilku uu ahaa mid si kam ah ku dhacay. Darawalkii waday gaariga ayaa la qabtay, waxaana lagu wadaa baaritaan. Horey adeega gurmadka degdeg ah ee Jarmalka ayaa waxay xaqiijiyeen in dad badan ay ku dhaawacmeen kadib markii baabuur uu ku dhacay dadkaasi magaalada Stuttgart ee koonfurta waddanka Jarmalka. Laamaha ammaanka Jarmalka ayaa heegan sare ku jira kadib markii ay kordheen weerarada loo adeegsanayo baabuurta berihii lasoo dhaafay, iyadoo weerar kan la mid ah oo dad badan ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen oo ka dhacay magaalada Magdeburg ee ku taal bariga magaalada Munich ee koonfurta waddankaasi Jarmalka. Waa hagaag. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, duqeymo Yaman ka dhacay iyo weliba xogag iska cabinta Falastiiniyiinta oo war culus soo saaray, Israa'iil oo war culus oo ka soo baxay oo ku aadan mahadhada Yaxya Sinwaar oo ku dhigay Israa'iil. Intaan u gelin wararkaasi aynu ku hakanno. Waa tahay, xagga Gaza aynu eegno. Xogaga iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa xalay waxay soo saareen warar kala duwan. Saraya Alqudus waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay diyaaradda nooca daroonka oo ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale waxaa ka mid ah wararka ay soo saareen iska cabinta Falastiiniyiinta, waxaa la sheegayaa in dagaalyahanada Alqudus, waa Saraya Alqudus, in ay burburiyeen cagaf cagaf ciidanka Israa'iil ay leeyihiin intii lagu jiray howlgal ciidanka Israa'iil ay ka wadeen bariga magaalada Al-Tufaax ee bartamaha Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa sidoo kale xogaga iska cabinta Falastiiniinta inay sheegeen, gaar ahaan Alqasaam, weerarka Sabtidii hore ay qaadeen inay u adeegsadeen hub aan qarxin oo ciidanka Israa'iil diyaaradahooda dagaalku ay ku soo rideen Marinka Gaza. Hubkii ay waxay sheegeen intay farsameeyeen dib inay ugu adeegsadeen ciidanka Israa'iil oo ay dhimasho dhaawac ugu geysteen. Gudaha Israa'iil, wargeyska Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu ka soo xigtay sarkaal Israa'iili ah oo sheegaya in Xamaas haddii aysan sii dayn maxaabiista ay hayaan, Israa'iil markaas inay xoojin doonto howlgalka dhanka militariga. Sarkaalka ayaa wuxuu intaasi ku daray in ballaarinta howlgalka macnihiisu uu yahay qabsashada Gaza oo dhan, balse tilaabo tilaabo arrintaasi loo fulin doono, iyadoo la leeyahay tilaabadan waxa ka horeeya dagaalku inuu sii xoogaysto. Israa'iil waxaa leeyahay marka ilaa iyo xalay shir baa socday, Netanyahu iyo golihiisa ciidamada iyo kuwa dagaalka iyo siyaasadda. Falastiiniinta marka waxay samaynayaan, waxay ka falceliyeen shirkan la leeyahay waxaa lagu ballaarinaya dagaalka. Waxay ku leeyihiin: "Annaga maxaa noo dhimanba? Dagaalka la ballaarinaya muxuu yahay?" 18 bilood ayaa la duqinayay Marinka Gaza. Shalay waxyaalihii naxdinta ka dhacay waxaa ka mid ahaa qoys dhan ayaa waxaa ka soo haray aabbihii, lix gabdhood oo dhalaa ku dhimatay meesha. Markaasuu meeshii bustii iyo gurigii burburay ayaa uu ka baaraya qoyskii. Marka Falastiiniinta waxay leeyihiin, Netanyahu markuu leeyahay dagaalkan ballaarinaya, maxaa dhiman? Ma nuclear buu ku dhufanaya Marinka Gaza? Har iyo habeen baa la duqaynayaa, madaafiic baa socota. Ayaan dhaweyta waxaan idiin soo gudbinay warbixin sheegaysa in la isticmaalay gantaal nooca la yidhahda baar. Halkii gantaal markuu dhaco, markuu soo gaaray meesha u socdo, waa sii wuxuu noqonaya dhowr gantaal oo kale. Waxaa ka mid ah meelaha lagu weeraray Nusraat. Aan ku soconno marka warbixinta. Dhinaca kale, telefishinka Kanaal 12 ayaa waxa uu sheegayaa in xukuumadda iyo ciidamada Israa'iil ay go'aansadeen, waa shirkii hadda aynu ka hadlaynay, in ay la ballaariyo howlgalka. Waa laisku raacay. Waxaa la leeyahay waxaa loo yeeray tobanaan kun oo ciidamada kaydka ah, laakiin sida lagu heli doonaa la ogeynba. Waxaa la leeyahay ciidanka kaydka ah 60% dagaalka waa kasoo horjeedaan. Dhinaca kale, hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inay kasoo xigatay taliyaha guud ee ciidanka Israa'iil oo sheegaya in la aas-aasayo laba cutub oo cusub, Gaar ahaan cutub guutada taangiyada ah iyo ciidamada lugta cutub ah. Waxaana warku taasi ku daraya in loo dhaqaajin doono dhanka Gaza ciidamadaasi marka la diyaariyo. Dhinaca kale, waxaa qoraal ku daabacay wargeys kaleera Israel Today nin qoraayo reer Israa'iil oo lagu magacaabo Yoav Limor. War la yaablo marka buu tabiyey. Wuxuu leeyahay ninkan hogaamiyihii Xamaas Yaxya Sinwaar ee dhintay, wuxuu ku tilmaamay ninkaas Israa'iil inuu u keenay masiibadii ugu weyneed ee taariikhda Israa'iil soo marta. Limor wuxuu leeyahay Sinwaar wuxuu Israa'iil baray laba cashar oo muhiim ah. Waa tan koowaade, cadowga inaan lagu qiimayn hadalladiisa, balse lagu qiimeeyo awooddiisa, iyo tan labaad oo ah inaan la dhayarsan cadow kasta. Wuxuu intaasi ku daray in dagaalyahanada Gaza oo aan xirnayn kabaha ciidanka laakiin isticmaalaya kabaha shacabka, macnaha waa dad sacabuulaya ayuu ka wada, anaga laakiin ciidan baa nahay, darayskii iyo tuutihii iyo kabihii wata. Wuxuu leeyahay waxay noqdeen kuwo qaba ama leh tababar aad u fiican, dad khatar ah, isla markaas aad u caqli badan. Ninkaa marka wuxuu leeyahay annaga si kastoo aan tababar u qaadanay, askarteenna ay hub fiican u sitaan, laakiin nimankaas dacaska iyo suumanka kabaha wata sandalka ayaa naftii noo keenay. Ninkaa marka wuxuu qirayaa Sinwaarna Israa'iil in uu geystay mahadho culus, dagaalyahanada Falastiiniyiintana ay balaayin noqdeen oo ay ciidanka Israa'iilba kaba caqli badan yihiin, kana dagaal badan yihiin, kana tababar badan yihiin, kana khatarsan yihiin. Waaya, warkaas waynu arki doonaa. Dabkiibaa soo laaftay marka Israa'iil. Awal dabka wuxuu ka socday bartamaha Israa'iil, hadda wuxuu ka boorkiciyey dhanka waqooyiga. Haddaba aynu eegno warar arrimaha la xiriira oo warbaahinta Israa'iil ay daawacayso. Waxaa la sheegayaa, sida uu leeyahay wargeyska Yediot Ahronoth, waxaa deegaanka Jaliil ee ku yaalla waqooyiga Israa'iil laga soo warinayaa dab weyn inuu ka kacay habeennimadii xalay ilaa iyo saakina. Dabka waxaa laleeyahay wuxuu ku fidayaa jihooyin aad u cusub, dabeelo xooggan ayaa jira. Dabkana waxaa laleeyahay ilaa iyo hadda kaymo fara badan ayuu cagta mariyey. Waayahay, xagga Yaman aynu eegno. Hadda shalay oo ka warqabnaa wixii dhacay Xayfa, laba jeer ayay duqeeyeen Xuutiyiinta shalay. Malaayiin Israa'iiliin ayaa waxay gashay godka dhulka hoostiisa, kala carariba ka dhacday. Weliba arrintaas waxaa qiray Avigdor Lieberman oo ah nin ka tirsan hogaamiyaasha mucaaradka. Xukuumadda Israa'iil buu dhaliilaya. Wuxuu leeyahay xukuumaddan intay talada hayso amnigeena ma sugna. Wuxuu yidhi malaayiin Israa'iiliin ayaa waxay ku hoos jiraan dhulka hoostiisa xilligan. Shalay markuu hadlayay, gantaalada guuxooda ka dheeraya hypersonic ayaa lagu garaacay waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan saldhig military oo la yidhaahdo Ramat David. Arrinta marka lala yaabaya waxay tahay xilligaas Xuutiga waa la duqeeyey. Waxaa leeyahay marka, war waxaan maxay ahaayeen lakadka ah? Israa'iiliintii ilaa iyo xalay telefishinada, raadiyaasha, doodda xalay Gaza ma ahayn. Waxaa xalay oo dhan telefishinada saarnayd Xuutiga. Waxaa leeyahay awal markii hore Ashkaloon iyo Casqalaan iyo Qudus iyo Talaabiib iyo Ben Gurion iyo bartamaha Israa'iil iyo koonfurta Israa'iil bay garaaci jireen. Hadda laakiin waqooyiga waa arrinta lala yaaban yahay. Waxyaalaha kaloo layaab kale waxaa ka mid ahaa magaaladan Xayf ee xeebta ku taal, inkastoo aaggeeda laga maqlay gantaaladan seeriga ka degay gantaalada, haddana waxaa laga maqlay gobolka Jaliil, waa xadka Lubnaan, seerigi. Markaasaa dadkii waxay wada galeen dhulka hoostiisa. Xalay marka Maraykanka duqaymo culus buu qaaday isagoo ka jawaabaya weeraradii Xuutiyiinta. Aynu eegna wararkii ugu dambeeya amuurtan. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu ka soo xiganayaa warbaahinta Xuutiyiinta in afar weerar oo xagga cirkaha Maraykanka uu ka fuliyey bartilmaameedihii ku yaalla gobolka Xudayda, gaar ahaan dekadda shidaalka laga dhoofiyey ee Raas Ciisa ee ku taala degmada Al Salif ee gobolka Xudayda. Tani waxay ku soo beegmaysaa iyadoo Xuutiyiintu ay weli weerar ku hayaan maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waxaa la sheegayaa in Maraykanku ay horey u daqayeen dekeddan 17-kii bishii Abriil. Waxaana warku taasi ku daraya in Xuutiyiintu ay sheegeen khasaare inuu soo gaaray kaabayaashii. Sidoo kale waxaa la sheegayaa ugu yaraan hal qof oo rayid ah in duqaymahan ugu dambeeyey uu ku geeriyooday. Marka xaaladdu meel adag maraysaa. Maraykanku waxay soo saareen inay diyaarinayaan weerar culus oo markaasi la sheegayo in dhanka dhulka la abaabulaya dowladda caalamka aqoonsan yahay. Waayahay.
Wixii warar ah ee soo kordha barnaamijka Wararka Maanta oo goordhow soo geli doona ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Intaas ayaan kusoo gebagabaynayaa saakay barnaamijkii Xulashada Wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana mahadsantihiin mar kale, nabadgelyo.